Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo arrintii baarlamaanka oo weji kala yeelatay. Arrinta baarlamaanka waxa ay usii gadoomaysaa marba marka ka dambeyso meel aan laga filanaynin in ay faraha la geli doonto. Waxa ay xildhibaanada intooda badan sheegayaan in xildhibaanada si toosa weerar loogu soo sameeyey, waxaana kusoo sameynayo waa wasiire ka tirsan golaha shacabka iyo ciidan ay wataan, halka Aadan Madoobe ciidamadii beeshiisa ahayd ee loogu talagalay inay lasoo dagaalamaan khawaarijta la dhex keenay gudaha baarlamaanka. Haddii markaa ay ummadda Soomaaliyeedba ay dhibaatadaasi ku jirto, waa in ay ka kacaan fadhiga ay maanta fadhiyaan oo ay u sheegaan Aadan Madoobe in uusan sii hogaaminin gadoonka baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa haysato nafsigii ay horey oga soo galeen xildhibaanadii kale ee bedelay iyo guddoomiyahoodii hore ee ahaa Mursal, maadaama marka shalay bartaasi lagu qowracay xildhibaanada guddoomiyaal hore ay lahaayeen, dib loogama fiirsanin cidda la dooran doono ama u qalanto guddoomiye inay u noqdaan golaha shacabka. Haddii aad maqli jirtay dibiga qal weyshaha ku quus qaadatee, waxaa si toosa loo samaynayo arrimo aysan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aysan aqbali lahayn. Xildhibaanada shalay waxaa loo sheegay baddanada ayaa Itoobiya qaadanaysaa, waxaanu ka hortegaynaa si aysan badda u qaadanin oo waxaan ansixinaynaa heshiis bad ilaalin ah oo ay Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeyo. Waxa ay u aqbaleen golaha shacabka si lama filaan ah oo aana marnaba laga filanaynin xildhibaano ama baarlamaan dal dhan matalayay qaabkii u dhaqmi lahaa. Waxa ay ku ansixiyeen muddo 20 daqiiqa ah ka yar in maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka uu heshiiskaasi akhriyey, ayna aqbaleen. Marka shalay wixii ay aqbaleen ayaa maanta sunku ah. Maanta xildhibaanada soo andacoonayay shalay waxa ay ansax lahaayeen wax alaali waxa ay xukuumadda rabto. Maanta oo ay gabagaba tahay xukuumadda xilhaynteeda, guddoomiyahana uu la dhiman doono xukuumadda, in ay ku soo kacaan maxaa sababa ayaa la oran karaa? Shalay waxaa laga diiday xildhibaan xildhibaanada Soomaaliyeed ka tirsan in uu soo galo shaqadiisii uu xaqa u lahaa. Waxaa ka aamusay xildhibaanada intooda badan, waxaa qaqayliyay in yaroo mucaarada, weliba ayaga oo ka xishoonayo xildhibaan Xidig uu ka mid yahay. Muuqaaladiisa waa ciddii rabtay inay soo dib u fiiriso, Shabeelle TV ayay yaalaan, isagoo dhahaya aniga Abiib uma ordaye e waxaan diidanahay oo keliya. Haddii uu khaldan yahana qaab loola xisaabtamaa jiro, hadduu saxan yahana qayb loola xisaabtamaa jirto. Balse xildhibaan Abiib qaabka looga qaaday xasaanada berna aniga way igu dhici kartaa oo waa ay khaldan tahay. Qof walba ay markaa shalay qofkii Abiib u doodayay waxa uu islaaniya Abiib haddaad maanta aqbashaan, berri idinkana saan si ka daciifsan ayaa xil kale idinkaga qaadi karaa. Qof walba marka shalay boos difaacasho ayuu ku jira, balse maanta ceebta ugu weyn waxa ay dhex taagan tahay xukuumadda iyo dowladda dhexdeeda, gaar ahaan golaha shacabka. Xildhibaan Abiib tiisi maanta waxaa ka weyn baarlamaanka wixii maanta lagu sameeyey. Bal xildhibaanada xildhibaan ka mid ah oo xildhibaan Cali Mahdi la yiraahdo, oo hadda Cali Mahdigii weynaa ma aha, de ka daaya, waa Cali Mahdigii weynaa ma ahana, waa Cali Mahdi yar oo bal aynu isla fiirina isagana khudbadiisa oo aada u dheer, balse aan soo kakoobi doonno hadduu Ilaah yiraahdo.
Kolley afka waxa weeye xildhibaanada mooshinka ka keenay oo hawshatan ku jiray baarlamaanka, afkoodii waxaa ku hadlay xildhibaan Xidig. Marka waxaan rabaa aniga keliya inaan laba qodob keliya ama saddex qodob inaan ka hadlo. Saad ka warhaysaan, xaaladda hadda taagan oo bilihii ugu dambeysay taagneyd oo baarlamaanka ka timi, horta waxay ka dhalatay guddoonka hadda joora, guddoomiye Aadan Madoobe. 3daas sano baarlamaanka xeerhoosaadka iyo dastuurka iyo sharciyadda waa ku tuntay. Waxay gaarsiisay kibirkiisa inuu xildhibaan xasaanad leh uu yidhaahdo subax intuu warqad soo qoro waa ka qaaday. Markuu ka qaadayay waa loo tegey, warqadda ha soo saarin baa la yidhi, waa diidey. 100 xildhibaan baa haddana warqad qortay, waa diidey. Ajenda hadda lagu daraa la yidhi, waa diidey. Mooshinkiisu saas horta ku bilaabmay. Intaa kadib mooshinkii oo dhammaystiran, sida xeerhoosaadku uu qabo, dastuurkana uu qabo, waxa weeye mooshin haddii guddoonka laga qoro, guddoomiyaha haddii laga qoro, labada ku-xigeen waa inay qabtaan mid ka mid ah kii markaa jooga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa joogay.
Muddo asbuuca baa la raadinayey, wuuna diiday inuu qabto. Annagu waxaan ku soconna waa sharciyad, xaq baanu u leenahay in mooshin laga keeno. Mooshin baa laga keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daadqaaday xumbo cuskay. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed horta foolxumo ayay ku tahay. Annagoo xeeroosaad leh oo sharci leh oo sharci ku doodayna in ciidan hubaysan runtii la soo geliyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka wiilasha Soomaaliyeed, annaga sharaf iyo karaamay nagu leeyihin. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay ciidankii maanta meesha la keenay hadday booliis ama nabad sugid yihiinna yaanan sharci darro layni isticmaalin. Hay'addii sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeeroosaad bay leedahay, system bay leedahay, iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior ah oo wasiire ah iyagoo shan ah inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay in isagana xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqan kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay oo waxa weeye ciidanka halkaa la soo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay dubbo iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa uu midba magac ugu yeeray. Oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday. Bannaanka markaa usoo baxnay way duuban tahay saxaafaddaan rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin, iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalay oo layidhi khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya. Waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxba ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujuubtay, sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba duba la dhacaya oo waxa weye marba wax ansixinaya. Baarlamaankii markii soo baraarugeen oo ay sharciyad ay la yimaadeen oo mooshin ay ka qoreen inuu baarlamaankii jujuubo intuu khasab kusoo fadhiisto, hadda waa nin mooshin laga keenay, waa sharci darro inuu kursigaa soo fadhiisto. Waa inuu hoos soo fadhiisto, mooshinkiisa la qabto, laga doodo, markaa kadibna cod lagu kala baxo. Midda aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxa weeye mooshinkiisu waa dhammaystiran yahay, xildhibaanadu way 2 asbuuc baanu wadnay, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona guddoonka baarlamaanka ayaa qaadan doona. Annaga waxaan leenahay sharciyad baan ku soconnaa, mooshinka Aadan Madoobe ka yaalla waa inuu qabto, waa inuusan caadaysan. Hadda waxaa la lahaa 2011 saasoo kale intuu mooshin u diiday baa qaylo lagu saaray. Waa inuusan gaarsiin inuu qaylo lagu saaro. Waxay noqonaysaa haddii la qaban waayo inaan intuu yaqaanay in lagu saaray noqonaysa. Laakiin annaga dameerximay nagu tahay 2011 inaan ku laabanno. Adduunka hadda dee waa digital, wax kasta waa la duubaya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo buuqaya oo ciidan la soo geliyey dowladnimadeena sharaf dhac ku tahay, mas-uuliyaddana guddoomiyahaas kale. Laakiin waxay hadduu saa kusii socdo waxay noqon doontaa tii uu yaqaanay Aadan Madoobe 2011 in lagaga saaro oo guddoomiye baarlamaan oo sharciyadda iyo dalka iyo lagu aamini karo baarlamaanka in la doortay noqonaysaa. Waa mahadsantiin.